Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Masar Anti oo ka mid ah madaxda shirkadda Forset Group oo ah shirkad dowladda Finland u qaabilsan arrimaha maareynta amniga. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo wafdigan ka socday shirkadda Forset Group ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda hoose Xamar oo ay ka mid ahayd xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka, xarunta gaadiidka, isbitaalka Laasaleti iyo xarunta aqalka dowladda hoose Xamar si ay ugu kuurgalaan baahiyaha gaarka ee ka jira goobahaasi. Ugu dambeyntii, Masar Anti oo ka mid ah madaxda shirkadda Forset Group oo ah shirkad dowladda Finland u qaabilsan arrimaha maareynta amniga ayaa ballan qaaday in shirkadda ay diyaar u tahay garab istaagga maamul gobolka Banaadir iyo in ay kala shaqeeyaan arrimaha lagu xalinaya sugidda amniga caasimadda.